Maanta si toosa xilka madaxweyne ku-xigeen ula wareegay madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, waxaana ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkii hore Dhaktar Maxamed Shiine. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xafiiska madaxweyne ku-xigeenkii hore ee haatan xilka wareejiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirradii hore ee maamulkii SSC Khaatumo, xildhibaanada loo doortay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka soo qayb galay maayirka magaalada Laascaanood, Mudane Cabdiraxiin. Waxaana halkaasi ugu horraynba ka hadlay xildhibaano, wasiirro, kuwaasoo soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee loo doortay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidoo kale waxay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweyne ku-xigeenkii hore oo muddo 2 sanno ah ku soo shaqaynayey.
Waxaan ka soo qayb galay aanu joognaa xafladda xil wareejinta ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Marka hore Ilahay baan u mahadnaqaya. Maanta maalinteedii uu madaxweynaha ku-xigeenka loo doortay xilka maanta wareejinaya Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, 5-tii bishii sideedaad 2023, marka laga tago guddiga 33-ka, maamulka keliya markaa jiray wuxuu ahaa dowladda hoose caasimadda. Ragga maanta halkan fadhiya, xildhibaanada soo noqday ee teeramkii labaad ku soo noqday, anaa guddi doorasho u ahaa oo nin walba kaadhka qoorta u geliyey ilaa madaxweynaha. Tii madaxweynaha la doortay, ku-xigeenka iyo madaxweynaha, madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali oo teeramkii labaadna dib loo doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka oo isagu aan is-sharaxin maanta xilka wareejinaya, hadal baan ka idhi. Hadalkaan idhi maanta wuxuu ahaa, aan maalintaa idhi, maanta xilka la idiin dhiibayo ma aha xil lagu farxo. Waxaanu xilka idiin dhiibi doonaa maalin lagu farxo oo xilku qiime leeyahay. Maalinta cadaab buu ahaa, qof dhimbiil loo dhiibay buu ahaa. Waxaan ku faraxsanahay oo mara ka ahay labadaas sano madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay duruuf adag ku soo shaqeeyeen, wakhti adag ku soo shaqeeyeen, jamhadayn ku soo shaqeeyeen, qoryaha siteen baan labada markhaati ka ah. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali bulshada reer Waqooyi Bari waa u abaalgudday, mar labaadna waa ku soo celisay. Madaxweyne ku-xigeen hore Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiinana waxaan qabaa dee duruuftaa isriixday oo markaa reer SSC baynu ahayn, duruuftaa isriixday, maantana waxbaa inoo batay. Hase ahaatee haddii sidii hore ay ahaan lahayd oo inuu isna abaalkaa iyo abaal la midaba uu heli lahaa, haddana xilku kursiga lagu fadhiya maaha. Maanta madaxweyne ku-xigeen mulkiilaa tahay, mulkiilaa tahay. Halkaa haddaad fadhido, waxaan maanta waa tacabkaagii, waa tacabkii aynu ka soo shaqaynay. Xilku qofku saddex mas-uuloo kaga taga: qof geeri baa ka kaxaysa, qofna wakhtigaa ka dhammaada, qofna ama sababo caafimaad ama isagu wax ka yimaado kaga taga. Qofka wakhtigu ka kaxeeyo laba masalo mid buu noqdaa: mid isagoo la jecel yahay ka taga iyo mid isagoo la neceb yahay ka taga. Waxaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa iyadoo lagu jecel yahay maanta inaad xilka wareejinaysa. Taa Ilahay ugu mahadnaq. Intaa waxaan kaga gudbayaa madaxweyne ku-xigeenka hore. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub, ku-xigeenka cusub, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow dowladda Waqooyi Bari State Soomaaliya oo aad lagu doortay golaha baarlamanka ee sharafta leh ee halkan fadhiya ay kugu dooratay madaxweyne ku-xigeenka 5ta sane ee soo socda. Waxaan ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya afkii caasimadda iyo afkii maayirada ama guddoomiyaasha kale degmooyinka, inaanu sida ugula hufan kuula shaqayno, xukuumadda ula shaqayno, baarlamanka ula shaqayno, midnimo aynu ku wada shaqayno.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore wuxuu soo hogaamiyey 2 sano oo ku meel gaadha. Ilaahayna wuxuu nasiib u siiyey in dowlad goboleedka oo dhammaystiran xilka u wareejiyo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ka xildhibaan ahaan waxaa aniga farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan ka mid ah guddiga 33da ahayd Inaan ka mid ahay xildhibaanadii hore ee dowladgoboleedka Khaatumo ee kumeel gaarka ahaa, inaan ka mid ahay xildhibaanada dowladgoboleedka Waqooyi Bari. Waxaan caddaynayaa in madaxweyne ku-xigeenku uu soo qabtay Yaarshiine shaqooyin badan oo adag, isku haya dadka, xilli adagna ku soo shaqeeyey. Insha Allahu iminkana aan rajaynayo inuu la shaqayn doono madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Insha Allahu meel fiican bay wax inoo marayaan. Waxaan sidoo kale mahadcelin u dirayaa, Ilahay baa mahad leh, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladgoboleedka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo isagoo qudhiisu hadafkan go'aamintiisa qayb weyn ka qaatay in la gaadho dabagolgeed buuxda. Dhayal kuma imaan, waxay u soo martay in hanti looga tago oo xil looga tago oo dhib loo maro. Insha Allah waxaan rajaynayaa in halkan maanta aynu joogno iyadoo ka barwaaqo badan xil wareejintan talamida haddii lahayd man aynu gaari doonno. Dee waa tii aan kaftamee la yidhi constitutionka waxbuu inoo qoray. Markaa dambe madaxweyne ku-xigeenku wuxuu xaq u yeelanayaa shanta soo socda Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl dee madaxweynahana insha Allah inuu noqdo. Abaalkaas haddaanu nahay xildhibaanada hore ee dowladda Khaatumo, intii ka baxday iyo inta ku jirta guddii 33da ahayd waxgaradka, abaalkaa waa loo hayaa madaxweyne ku-xigeenku, isagoo xilkuba uusan bilaaban shaqada uu soo qabtay baa miiska usii saaran.
Maanta halkan waxaan u joognaa xil wareejinta madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, halgamaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Doctor Maxamed Ismaaciil Shiine. Run ahaantii hadal badan meesha ma yaallo, laba qodob baan kusoo ururinaya. Qodob waxa weeyaan waa sagootin aynu sagootinayno madaxweyne ku-xigeenkii hore Doctor Shiine, oo runtii maalintii uu xilkan la wareegayey magaaladan madfac ka dhacayay, crisis siyaasadeed iyo waxa weeyaan crisis deegaan mid waliba uu jiray. Duruuftii isagii madaxweynaha waxa weeyaan hogaamiyihiisii, hogaamiye Cabdiqaadir Axmed Cali, ay ku soo shaqeeyeen oo runtii dadkan wixii ay ku aamineen ay u dhiibeen maanta ay ku soo simeen inay maanta dowlad noqoto, waxa weeyaan loo wada joogo, la kunyanayo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed runtii maamul bridge u noqda ay halkan ka saareen. Runtii waxaan leeyahay ammaanada laydin dhibay waa ka soo baxdeen, aad iyo aadna waa ugu bogaadinaya. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka cusub oo runtii in maanta halkan aynu iskugu nimaadno dowladda goboleedka Waqooyi Bari dhismo waqti fara badan iyo juhdi fara badan geliyey, uga tegey xil uu hayay, uga tegey waxyaalo fara badan oo mansab ah oo waxa weeyaan uu helayey. Waxaan leenahay waxaad qaadatay doorkii aad mudnayd, aad iyo aad baanu kaaga mahadcelinaa. Insha Allahu tacala ka xildhibaan ahaan waa kula shaqayn doonaa, waa ku garab taagnaan doonaa insha Allahu tacaala, waana wixii kasta ee dowladnimada iyo sistamka sharciguna farayana waa kala shaqayn doonaa.
Shaqo adag bay soo qabteen labadaa sano oo difaac leh oo midnimo leh, oo ay ka mid yihiin dagaaladii Buqdharkayn ka dhacay, Shangeed ka dhacay iyo kii magaaladan lagu xoreeyey bay 25-ka Ogosba. Maalintay xilka la wareegayeen waxay la wareegayeen suug iyo saanad iyo qori iyo mataqaanaa dawo iyo de wax ama qof lagu dilo ama qof lagu dhaawactiro. Laakiin maasha Allah maanta tacabkoodii waa muuqda, waxay wareejinayaan de xafiisyo qurxoon. Waad ujeedaan ragga hadda maanta xildhibaanada ah, maalintaa 45 bay ahaayeen. Waxaan umalayaa nin aan tuuta wadan ma joogin raggu, laakiin maanta wakaa waa is wada cayminaya oo mataqaanaa waa tiish buu is wada marinaya. Marka hogaamiyaha waxaan ku ammaanaynaa inuu shaqo adag soo qabtay, shacabkuna garab u ahaa. Shacabka SSC na waxaan leeyahay maamulka horena garab baad u haydeen oo shiidaalkii iyo taayiradu ku soconayay idinkay ahaayeen. Maamulkan cusub ee hadda la dhisayna idinka uun buu idin sugayaa. Shacabku waxaa la rabaa inay say tii hore ula shaqeeyeen inay dowladdan ula shaqeeyaan. Madaxweynaha ku-xigeenka cusubna waa soo dhaweynayaa.
Yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore shaqooyin badan oo waxa weye halka laga sheegay oo qabateen adigoo waxa weye tiimkiinii hore ee hogaanka waa ku shafran tihiin, waana ku ammaanan tihiin, waana ma wax wanaagsan aad qabateen bulshadiina u qabateen oo waxa weye taariikhda idin galay. Marka Ilaahay idinka jasaamariyo. Marka xigta waxaan u gudbayaa inaan soo dhaweeyo madaxweyne ku-xigeenka cusub, lafdhabar u ahaa midnimada reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir, shaqooyin badanna ka qabtay. Isagana waxaan ku bogaadin doonaa insha Allah inuu shaqadaas halkaa ka sii wado.
Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Shiine, runtii saaxiibkay ahaa, Aan muddo labadaas sana soo wada shaqaynay ee runtii wuxuu ku suntan yahay taariikh wanaagsan, waxqabad wanaagsan, dulqaad, tanaasul, isla tashi, tala wadaag, sifaad fara badanoo hogaamintu leedahay buu lahaa. Markaa waa ku ammaanaynaa ama anigu waan ku ammaanayaa hawshaa weyn uu soo qabtay. Maantana waxaan rajaynaynaa ama aan ka rajaynayaa inuu meesheedii ka sii wado. Abtigay madaxweyne ku-xigeenka cusub Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, isagana waxaan u rajaynayaa inuu noqdo nin hawsha halkaa ka sii qaada, ilaahayna uu u fududeeyo mas-uuliyaddaa la saaray ee shanta.
Labada madaxweyne ku-xigeen labada waa saaxiibada runtii. Midna waxaan ka soo wada shaqaynay halgankii ilaa 2021-kii shirkii kac ee ka dhacay Muqdisho oo aanu ka soo wada qayb gallay. Markaas Nairobi baan ku sugnaa, wufuuddii Nairobi laga casimay baan ku jiray, isna Laascanood buu ka yimid, marka gacanta Somaliland ku jirtay. Markii dambe waxaan ka wada qayb gallay shirkii Jigjiga ee lagu soo dhisay hoggaanka. Wasiir Cabdixakiim baa qayb ka ahaa oo nala joogay. Marka ninaan kacdoonkaa dheer soo wada shaqaynay waa waxaan leeyahay madaxweyne Cawl, Maxamed Yuusuf Jibriil Cawl, isagana dee taariikh waxaa ugu filan dhammaystirkii runtii dowlad goboleedka Waqooyi Bari wufuuddii ka yimid Maakhir uu hogaaminayey isagoo tuutaha xidhan. Ololihiisii kelmad aan ka idhi baan xasuustaa ahayd, faras baad ku timid, faraskaasaadna saarnaan doontaa insha Allahu tacaala 5ta sano, shanta dambena insha Allah dastuurkaaba u helin doona. Dee Maakhir buu aadaya madaxweynuhu, markaasna cidna kama fursad roona, markaasna cidna kama fursad roona. Dad ballanka ilaaliyan nahay, waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inuu saa ku ballannay dastuurku uu jidaynaya in saa loo ilaaliyo.
Anigu dee horta hadal badan igama furnayn halkan, laakiin waxaan sagootinayaa Doctor Shiine oo maaragtay saaxiibkay ahaa oo magaranaysaa shaqo adag soo qabtay, ganacsatada gobolkuna ay la shaqaysay oo maaragtay dowladda iyo dhammaan xildhibaanadii hore ay la shaqaysay iyo wasiiradii hore baanu la soo shaqaynaynay oo aanu garab u ahayn. Waxaanu soo dhaweynaynaa madaxweynaha ku-xigeenka cusub oo isagana aanu la shaqayn doono. Hawl adag adag adagna ay u taalo. Macnaha anugu wixii hore dib uma raaco raadkii hore oo waa dee hawa laga soo gudbay, laakiin waxaan wajahaa waxa maaragtay soo socda oo ah hawl adag oo midaynta difaaca dhaqaale abuurka.
Kelmad madaxweyne xigeenka hore aan ka odhanayaa saaxiibkay oo ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo halgankan ka wada shaqaynay, runtii meelaan jirin ayaa isaga iyo hogaamiyihii hore, haddana ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Axmed Cali, loo dhiibay meel lagu tartamo oo lagu baratamo oo rag isku baacsado ayaa loo yimi. Magaalo hoobiya ka dhacayo, kaaruhu ka dhacayo ayaa doorasho lagu gala. Madaxweyne ku-xigeenka cusub runtii halgankii aan ku jirnay 2023 mid lamidu soo gala, soo dagaalamay isagoo dhaawacii midig sida oo deegaanadiisii dadkiisa wuxuu doonaya ayuu yimi. Xilli xoolaa waa ka yimi. Stateka hadda uu dhisay ee qaybta uu ka ahaa la'aantaas dhismeen, state kaloo jira ayuu wuxuu ka soo doorbiday inuu kan wax ka dhisto meel xaadhan oo waxa la yidhaahdo buu xilliga wax ka abuuray. Waana uga mahadnaqaya runtii ergadii uu keenay iyo shirweynihii. Waxaan aaminsanahay aan qolyahan rees Khaatimo hore la kaftame, war hadduusan madaxweyne ku-xigeenka inoo imaan lahayn wuxuu ma ahaasanayn baan qiyaasaya. Marka si gaar ah loogu mahadnaqo insha Allah. Madaxweyne, ilahay idinkii waa kula shaqayn doonaa, garbahagaan nahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo munaasabadda inoo soo agaasimay xilli aad iyo aad ugu habboon, waqtinama dheera ku soo aadiyey si aan laynoga faa'iidaysan marxaladsan kala guurka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Wuxuu soo qaatay waqti aad iyo aad u qaaliya oo halgan dheer oo isdaba jooga. Halgan marka aad gashay ee uu guulaystay ee uu midho dhalo ee weliba aad kaga tagto, waxa weeye iyadoo shaarkaagu nadiif yahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaanu leenahay sidii raggii hore sheegee, oday halgankii halkii ka sii wada dhan walba noo ahaw, haddaad tagtay iyo haddaad noo joogtaba, waana weli nin dhallinyaro ah oo dee mustaqbal siyaasadeed ee leh insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub aad iyo aad buu qaali inoogu yahay. Waa horseedihii, waxaan odhan karnaa waa halgan aan ka yaran kii Gooja Cadde, halganka uu soo hogaamiyey maalintii uu halkaa ka soo galay isagoo hogaaminaya dadkii kumaanka kun ahaa ayaa Waqooyi Bari dhisantay. Sida runtii wuxuu kaloo ka midho dhaliyey tartankii loo galay samaynta golaha cusub ee baarlamaanka oo ay ka dhalatay madaxweyne Cabdilqaadir iyo ku-xigeenka oo isaga ah inay dib u doortaan, iyana aad iyo aad buu tacab u geliyey waana ku guulaystay. Waxayna calaamad u tahay insha Allahu tacaala mar hadduu halgankaada ka midho dhaliyey kuwo badan oo soo socdana inuu ka midho dhalin doono. Mudane madaxweyne ku-xigeen, annaguna sidii ragga hore sheegay garab iyo gaashaan baanu kuu nahay. Inta hadda xilka ku guulaysatay iyo inta soo socotee la dooran doonaaba way kula shaqayn doonaan.
Madaxweyne ku-xigeenkeenna waxaan rajaynayaa insha Allah Sanaag sidii maamulkan u gaari lahaa qorshayaal waaweyn buu ka leeyahay. Heer Sanaag baan la hadlayaa. Heer Sanaag waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenku wuxuu wadaa qorshayaal wanaagsan oo danteennu ku jirto dhammaanteen. Wuxuu wadaa dekeddaas Laasqoray say u hirgeli lahayd, waddadaa Laasqorayna say u hirgeli lahayd, sida Boosaaso u dhisantay inay Laasqoray u dhisantuu rabaa. Intaa ku garab gala.
Waxaana ugu dambayntiina halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka, mudane Dhaktar Maxamed Shiine.
Runtii farxad bay ii tahay maanta ay tahay 11-kii bishii sagaalaad 2025-ka munaasabadan aan xilka iyo mas-uuliyaddii xafiiskii madaxweyne ku-xigeenka aan ku wareejinayo. Runtii wax weyn baan dareemayaa, maalin muhiima inay dalka iyo dadka iyo deegaankaba u tahay. Runtii taariikhaha dhow ee dhowaan loo soo taagnaa ka sheekeyntooda inta badan dadku ma jeclo, waa waxay wada arkayeen oo wada ogaayeen wixii la soo maray. Laakiin dalkan intii kolley annagu aan ku soo biirnay dadaalada dowladnimadiisa lagu raadinayo ee dadka taladooda inay gacanta soo gasho lagu raadinayo, aniga shakhsi ahaan waxaan kala soo bilaabay 2007-dii maalintii dalka la qabsaday. Waxaan ka mid ahayn arday baan ahayn, laakiin iskuul sare, laakiin dadkii aada uga xumaaday ee xitaa Laascanood ka baxay baan ahaa. Ilaa dadaaladii SSC Khaatumo, ilaa markii dambe kacdoonka iyo nidaamyadii kala duwanaa oo aan si gaara uga xuseeyo runtii ugana mahad celinayo dadkii hawshaas horraan qaaday ee ugu horreeyeen dhallinyaradii kacdoonka iyo jamaahiirtii, guddigii 33-ka ahaa ee xaaladda aadka u adag hawsha ku bilaabay iyo maamulkii degmada Laascaanood oo maamulkii rasmiga ahaa ee meesha keliya inooga jiray ahaa ee hogaaminayey maayarkeena Cabdiraxiin, golihii sare ee dhaqanka, qurba joogtii, ciidamadii kala duwanaa ee deegaanka markii dambe u midoobay inay halganka iyo hawsha deegaanka lagaga saarayo, qurba joogtii maalkooda iyo wakhtigoodaba ku bixiyey, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolaha faraha badan ee sahayda loo isticmaalay bixiyey, dumarkii iyo gabdhihii guubaabada iyo abaabulka galay, bahdii caafimaadka ee shaqada adag ee daweynta iyo daryeelka ciidanka iyo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhaysay duqaymaha iyo dagaalkii gardarrada ahaa, iyo intii kale aanan xasuusnaynba. Dhammaantood waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u duceeyo intii ku geeriyootay halganka xaqa ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu jannada geeyo. Runtii waxa aan ka shaqaynayna waxay ahayd kulligeen intaas aan xusay oo isku dhan dowladnimo inaan helno. Dowladnimadu waa danaha dadka iyo dalka iyo diinta oo laga shaqeeyo.
Dowladnimadu ma aha xildhibaan baa noqday, wasiir baa noqday, madaxweynea noqday, ku-xigeen baa noqday. Dowladnimadu waxa weeye waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u shaqayso. Sidaa darteed dowladnimada waxaa ka wada shaqayn karaa ka xilka haya iyo ka aan hayn. Annagoo aan xil hayno waanu ka shaqaynaynin in dalkan dadkii lahaa ay gacanta ku dhigaan, dowladnimadooda ka shaqeeyaan. Annagoo mas'uuliyad hayna waa ka shaqaynayni. Hadda aan mas'uuliyadda wareejinayna waa ka shaqayn doonnaa. Waxaan kala shaqayn doonnaa mas'uuliyiinta noocyadooda kala duwan, hadday yihiin xildhibaanada, hadday tahay madaxtooyada labadeeda xafiis, hadday tahay wasiirada, hadday tahay ciidanka. Waxaan kala shaqayn doonnaa in dalkan iyo dadkan hore u socdo, dowladnimadiisu xoogaysato, mashruuca goonigoosadka ah waddada loo jaro, dadkaa waxaa ku hamiyey ee khaladka iska dhaadhiciyeyna kursi la-eg lagu fadhiisiiyo. Cadaawad gaara annagu uma haynee, waxaan rabnaa inay dantooda iyaguna gartaan, danaha yagana ay faraha ka qaadaan, danta naga dhexaysay soomaalinimona laysugu yimaado. Intaas weeye ujeedka iyo waxa aanu shaqada intaa la-eg dadkaan ugu soo jireen waqtiga dheer. Waxaan rajaynayaa walaalkii Cabdirashiid oo xafiiska maanta igala wareegaya inuu hawshaas sii xoojin doono, annaguna aan kala shaqayn doono. Waxaan rajaynayaa inuu ku filan yahay, waxaan rajaynayaa inuu ku dadaali doono, anana aan la garab geli doono, ilaahayna u fududayn doono.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabaddaasi soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Marka koowaad waxaan ka mahadnaqayaa mas-uuliyiintii soo abaabushay xafladdan sharafta badan ee aynu maanta halkan u joogno, xilwareejinta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka goboleedka Waqooyi Bari, oo maanta ay bishu tahay 11-kii bishii sagaalaad 2025, aan halkan xilka qorisu dhiibka isugu dhiibayno aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, walaalkay Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine. Mar koowaad waxaan aad iyo aad mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta xilka wareejinaya si nabadgelyo ah, wanaagsan oo qurux badan. Mar labaadka waxaan iyana u mahadnaqayaa sharafta badan ee xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyo maayarka oo goobjoogka ah xafladan xil wareejinta. Runtii waa sidaad sheegteen, waa mas-uuliyad culus leh waajibaadkeeda dastuuriga ah, islaamiga ee diiniga ah iyo waajibaadkeeda bilaadanimaba, insha Allah bina karim. Waxaan rajayn doonaa in Ilaahay nala garab galo, annaguna aan u gudanno sidii aan ugu dhaarannay oo dastuurkeennu inuu furayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shareecada islaamkaba, inaan ummadda aan mas-uuliyaddeeda qaadnay si daacadnimo leh, xilkasnimo leh waajibaadkooda u gudbino, gaadhsiino meesha la rabo in la gaadhsiiyo hiigsigooda, nabadgelyo, barwaaqo iyo badhaadhe, insha Allah billahi kariim. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa runtii xilkasnimadaada iyo degenaanshahaaga runtii halkan laga sheegay ama waa ka arkay muddo badan baan isgaranaynaa, iyo sida wanaagsan muddada 2da sana aada usoo hogaaminaysay hogaamintaada, idinkoo iskaashanaya madaxweynaha hadda xilka haya, madaxweyne Cabdilqaadir, aada usoo hogaaminayseen ummadeenna. Marxalad adag baad runtii aad kusoo shaqayseen oo aan garan karayo duruufteeda. Qof kasta oo ka mida shacabka iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Barina ogyahay taad ku shaqaynayseen. Waxaan is leeyahay Soomaalida waxay ku maamaadaa hawl kama daale wali waa hogadii, weli waa halkeedii, way inoo yaro qurux badnaatay, laakiin waxa inoo yaala shaqo aada culus. Runtii waxaynu ka soo baxnay marxalad halgan hubaysan oo nafhurnimo leh oo dalka kan lagaga bedelay sawirkii uu lahaa maalintii. Maantana waa maalin kale iyo mar kale oo midab kale leh. Waxaa maanta inoo yaalla halgan runtii siyaasi ah oo la rabo ummaddan in siyaasiyan looga dhigo majuur, horena looga gudbo duruufaha ay ku gudan tahay. Waxaan is leeyahay waxyaabaha hadda ii muuqda afar qodob unbaa ugu waaweyn. Kow, Ka koowaad waa sugidda xuduudaha iyo adkeynta amniga gudaha iyo ka xuduudahaba, insha Allah bina kariim. Aan is leeyahay tallaabada koowaad ee ay qaadi doonto xukuumadda aan hoggaankeeda qaybta ka ahay weeye. Qodobka labaad waxa weeyaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waddanka si loo helo ilo dakhli oo aan ku maarayno howlaha dawliga in horyaal, insha Allah billahi kariim, oo aan ugu horumarinayno sida walaalkay Wasiir Sancad uu sheegay, wasiirka caafimaadku, in aan helno marinbiyood waddanku dekada yeesho, airport yeesho. Haddii taasi ay inoo suurto gasho sida ugu dhaqsaha badan ee ugu wanaagsan, ugu nabadgelyada fiican, ugu maaraynta siyaasiga wanaagsan aan helnana, runtii inagoo iskaashanayna dhammaanteen shacabkeena Waqooyi Galbeed, in ay inoo suurtoobi doonto insha Allah inaan helno dekad caalami ah iyo airport caalami ah si ilaha dakhliga iyo dhaqaalaha waddanku inoogu wanaagsanaado, ganacsatadeenna ay ugu sahlanaato in ay ka qayb qaataan wax soo saarka dalka, hadday tahay doofka xoolaha nool iyo wax kale ee wax soo saar ee waddankeena ka soo baxa, iyo hadday soo noqoto soo dejinta waxyaabaha waddanku uga baahan yahay aynu uga baahan nahay wadamada darsiga iyo beesha caalamka inteena kale. Waxaan is leeyahay qodobka saddexaad ee inoo muhiimka waxa weeye, maayarkiina waa inoo joogaaye, inaan dib u habayn ku samayno cashuuraadka. Runtii la laban laabo wasaaradda maaliyadda qaybteeda dakhligu, iyadoo ay kaashanaysa aqoonteeda insha Allah bidnillahi kariim iyo waay aragnimadeeda, in laban laabo dakhliga. Waxaan is leeyahay dalkan waa dal ballaadhan, haddii dib loogu sameeyo reform loogu sameeyo cashuuraadka, cashuuraha beriga iyo cashuuraheena kaleba, waxaan is leeyahay in aynu iswadi karno, aan fiicnaan doono.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Laascanood, caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.